Halo macaan, meeshaan joogo waa iska wareegayaa besle, waa wareegayaa lee ku idhi. Bise waxaa rabta meel kastaan jooga inaan xaafad xaafad kugu sheego. Waa kuu sheegay suuqaan joogaa. Xaliimo, goormaa iga aamin baxday? Horaan kugu sheegay, mar labaad waan kugu celinaya, qaadka waa iska joojiyey. Wuu ogahay inaa iga walwalaysid, laakiin haddayna kalsooni labadeena naga dhexayn, maxaan isu qabnaa? Aanay dagaalkaan iska dayno, waa ku baryayaaye, waa ku jeclahay. Curudkayga hooyadiis baa tahay. Haa, keena yaraasee yahay. Weli aabba ma yidhi? Adaa arki doontid mar dhow inuu dhaho. Haa, mar dhow waa imanayaa. Maxaa rabtaa inaan soo iibiyo? Haa, wuu soo iibin karaa baayo. Moos iyo caano bes leh. Haa, intaas waa soo iibin karaa. Waa yahay, waa inoo hadhowdii.
I get a feeling it's gonna be a riot.
My life be like.
Maanta barnaamijka waxaan idinku haynaa aflaanta Soomaalida amba filimada Soomaalida. Runtii waxaa jira dad badan oo filmo sameeya, filmadaasoo runtii qaar ay yihiin qaar dhaxalgala, qaar wacyigelin bulshada u ah. Maanta waxaan soo casuumay oo ila jooga Axmed Cabdulaahi, Axmed Maxamed Cabdulaahi oo ah arday. Axmed ayaa film sameeyey la yidhaahdo Faarax, filimkaas oo ka hadlayay runtii jaadka ama qaadka oo dadka Soomaalida dhaqan ay u leeyihiin ama balwad ahaan. Axmed ayaa maanta barnaamijkan kusoo casuumay. Marka hore horta Axmed baan barnaamijka kusoo dhaweynayaa. Axmed, kusoo dhawo barnaamijka.
Shukran sheekh, aad aad baa mahadsan tahay.
Oo markii horseed Waryaa TV studioga timaad baan malaynayaa.
Waa markii ugu horeysay ama TV baa interview lagaga qaado.
Markii ugu horeysay.
Markii ugu horeysay.
Runtii annaga farxad bay noo tahay Waryaa TV ahaan inaad noo timaadid oo barnaamijka nagala soo qayb qashid. Bal horta Axmed, dadka ku daawanaya amba shacibka Soomaalida meel kasta adduunka degan yihiin, bal horta isu sheeg qofka tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxa waaye Axmed Maxamed Cabdulaahi. Waxaan jiraa 29 sano. Dadka kole dadweynaha way la socdaan inaan Sweden deganahay, weliba magaalada Stockholm. Sweden waxaan deganahay 18 sano, 19 sano ku dhawaad. Waxaan dhigtaa saa sheegaysa iskuulka Dramatiska Institutet oo hadda magaca u bedelay Stockholms Dramatiska Högskola. Filmaantan hadda waxaan isku dayay inaan sameeyo waqti ku dhow 3 sano, oo filimka ugu horeeyey oo Soomaali ah uu yahay Faarax.
Filimka Axmed, adigu waxaad ka tahay xitaa actor, waad ku dhex jirtaa filimka.
Ha.
Bal filimka horta Faarax, bal wax yar oo sharaxaad ah nooga sheeg.
Marka hore maskaxdayda waxaan gashtay inaan sameeyo film Soomaaliya. Wuu ogahay inaan film sameyn karin oo dheer oo socda saacadiyo wax, markee lacag uma hayo. Marka waxaan yidhi film 20 daqiiqa ah oo u dhow filmaanta Yurub aan ku daawano. Marka filimka Faarax uma sameyn gaar ahaan Soomaalida keliya. Film waaye, waxa waaye ay daawan karaan xataa dadka caddaanka ah ama qof kasta oo jecel inuu film daawado. Taasay ku saabsaneyd. Yani waxaan is iri sheeko macaan oo kooban hel oo 20 daqiiqo ku sheegi kartid. Marka waxay noqotay qaadka, marka sheekooyin badan baan ka maqlay qaadka. Weliba runtii abtigey Bashiir baa u saabsanaa, wuxuu igu yidhi kole haddaad film Soomaali samaynaysid ka samee wax fiican oo dadka wax tara. Filimka wuxuu ku saabsan yahay, filimka waa Faarax, ninka Faarax la dhaho oo xaas leh, laakiin waa nin fiican, laakiin dadkiisa saaxiibadiis baa ka xoog weynaaday oo wuu daciifsan yahay xoogaa yar. Waa nin wax laga dhaadhacsan karo. Xaaskiisa wuu jecel yahay, laakiin yani exactly siduu wax u rabo ma noqonayso mar kastaba. Mar buu wuxuu rabaa inuu wax sameeyo, laakiin uma hagaagayso. Saasaay ku saabsan tahay. Nin waxa rabaa waa nin fiican, anu waxaan u arkaa nin fiican inuu yahay runtii oo jecel xaaskiisa, laakiin saaxiibadiis baa ka xoog weynaaday. Marka labaadna qaadku wuxuu leeyahay waxay dhahaan addiction oo caadi. Anigu waa isku ka yimid addictionka xashiishada ama addictionka dadka alcoholka haysta. Taas kale aan u arkaa waa dad ma rabaan inay sameeyaan, laakiin way ku qasban yihiin inay sameeyaan si uun.
Marka filimka wuxuu ka hadlayaa ninkaas oo main characterka ah.
Ha.
Marka ujeedada amba messageka, fariinta uu filimku xambaarsan yahay waa maxay?
Qaada cunin.
Qaad ha cunin.
May, wallahi waxa waaye ani soo hor arkay, waxa waaye ii sheeg, xoogaa critique wuxuu siinayaa ragga Soomaalida oo ah hadda maanta degan qurbaha wadamada, in waqtiyaasha xoogaa ay isbedeleen. Waddan waxaan degannahay lagu qasban yahay ninkiyo naagta waa inay xil qaadaan maanta. Sidii ma aha Soomaaliya oo kale, ma aha ina diinta ka fogaanay waxaas, laakiin labada qof waxay ku qasban yihiin, waa system saa samaysay in ninkiyo naagta xil qaadaan. Marka xilkaaga haddaa kasoo bixi weydid, reerkaaga waa baabi'inaysaa. Taas anugu messageka ugu fiican Faarax waa kaas: xilkaaga kasoo baxa. Dareenkan dareemay waxa waaye, bal haddii aan xoogaa yar lacag haysan lahaa, intaan wax ku sameyn kari, halkan wax ka bedeli lahaa, saana wax sameyn lahaa. Markee budget waxaan ku sameeyey adigu 1500 ilaa 2000 oo jeebkayga ah aan gashay. Marka waxaan ka fekeray, bal ka waran haddii aan wax haysan lahaa. Hadda dadka markay daawadaan way arki doonaan gabadha Xaliimo filimka kuma jirtaba, codkeeda ma maqlayno, waxbana ii sheege.
Iyo hobey hobeya hoyo
Marka
Sawirkeeda lama arki, laakiin
markaad
ha ya, codkeeda waa la
codkeeda la maqlayay.
dhalatood
heesaya, hees waaye sheekada ku bilaabanayso,
Ha.
dhawaaqday, markaad dhalatood dhawaaqday, mandhowdhadiyo dhaxanba iga duushay,
weliba waa hees hooyada ay qaaday, ciyaalka loogu talagalay in loogu heeso. Filimkaas waxaan ku qoslaa dadka ku jira oo dhan waa dad wax ii ah badintood.
Familka iyo asxaabta,
Familka ha
iga
close friend.
asxaabta ha haba ilaa hooyo ilaa walaalahay kulli waa ku jiraan, si un bay igula caawiyeen.
duushay. Hoyo dhulka ikala iftiimay, dhulka ikala iftiimay.
Walaalahayba qaadka xataa ku jira dadka cunaya. Qaad runa maaha waxaan ku cunay, waxa waaye wuu egyahay, laakiin maxay dhahaan Swedishka basilica dhahaan, ma garanayo waxa lagu dhaho Soomaaliya.
Hoyo dhalaalahay yowhahayga dhahayilmin,
Kamsare miyaa tiraa?
Ha, waa u malaynaa saas oo kale.
dhalaalahayow hayga
Adigu waan cunaynay iyo rooti iyo qudaar
Qudaar weeye. Ha.
dhahayilmin.
adigu iyo rooti oo jee afka la gashaday bisle. Laakiin inta uunaan ka fikero waxa waaye haddaan Xaliimo heli lahaa qof lacag siin karay. Aniga xataa ma rabay inaan ka noqdo actor runtii, waxaan jeclaa inaan behind the camera ahaado, laakiin dantaa igu qasabtay. Markii waxaan waaye qof ciyaari kara Faarax. Ugu dambaysta ninka Faarax wuu ooyayaa.
Dad badan baan ka helin oo kuleeyihiin ragga ma ooyaan, waa ceeb, laakiin raggu way ooyaan mar keligood yihiin. Anna waxaan kasoo qaaday ninka inuu keligiis yahay haddeertaa markuu baska sugayo. Nin samayn karaa inuu oohin iska keeno waa yacni ma rabaan.
Laakiin Axmed, oohintaas ma dhab ahaan baa sii keentay mise qalab baa isticmaashay indhahaas ka buufisay?
Galab baan isticmaalay, indhaha iskaga buufiyey. Aan iskuma keeni karo, been yaa sheegin.
Haddii kale oohin
Tekniikyaal way jiraan oo dadka actingka ah si iskaga keenaan, laakiin ma aha siday dadka ku fakeraan. Wax xun, wax xun, wax xun ma u baahnid.
Filimkaagan, Axmed, ma usoo bandhigtay shicibka Soomaalida?
Adigu maaqan, Folkets Huska mar laga tusay dhowr jeer, laakiin maya, uma soo banaan dhigin wallahi. Weli gacantan ku hayaa, markii waxaan rabay inaan kula tartamo meelo. Waanaan nin waxaan ahaa xoogaa iska lazy ah, si fiican meelan uma dirdirin, laakiin hadda kole way daawadeen dadka. Hadday rabaan inay wax iga weydiiyaan, way isoo weydiin karaan.
Laakiin waxaan su-aasha ka weydiiyey, badanaa dadka Soomaalida markay film sameeyaan, inkastoo filimkaagan uu egyahay film professional ah se loo sameeyey, runtii meelaha lagu dhigaa, lacag baa lagu galaa, waa loo daawasho tagaa. Aduu saas kale maad sameynin, maxaad saas samey weyday?
Maya. Waxaan saas sameyn waayey markee waa 20 daqiiqa xataa ku yira, waa 18 daqiiqa wax. Uma arka marka dadka inay rabaan in ka bixiyaan lacag inay ku daawadaan, waa kow. Labo, markaan sameynayaba kama fikiraynba inay lacag iga soo gasho, laakiin waxaan gacanta uga hayay oo u ilaalinay waxa waaye weli waa alaab anigu leeyahay. Marka ma rabo in meel kastaba laga heli karo. Marka Soomaalida dhaqan xun baan leenahay, haddii aad qofku iska kobiyeysanayaa, meelaa la iska geenayaa, waa la iska daawanayaa, xoolahaagii waaye. Marka waa inaa ilaashataa. Saas un baan u haystay mooyaane, laakiin kama fikirin inaan lacag ka badan kaga sameeyo, maya.
Waayo waxa su-aasha waxay tahay si filimka aad marka dambe lacag aad u heshid oo aad usii socotid oo actor aad u heshid oo adigu behind the scenes, behind the camera aad ahaatid, waa inaad markaad film samaysid miyaanay kula ahayn in dadka Soomaalidu ay u daawasho yimaadaan oo ay lacag bixiyaan, si markaa dhaqaalaha aad filimkaaga dambe aad doonaysa inaad samaysid si aan familkaaga u wada gelin dad aad lacag siisid oo kale?
Dadka u Ha.
Qorshaha filmada mana saas badanaa base maan ku xidhnayn?
Waa ku xiran yihiin. Laakiin aan ka soo qaadno Sweden, filimka intaan sameeyey 18 daqiiqa ah, professionalnimo haddii lagu sameyn lahaa almost waxay ku qaadan lahayd adigu film 3 minute ah. Marka qaarkood professionalnimo waxa waaye a half a million kronos ayaa lagu sameeyey, waana 3 minute. Markaasoo qaadkaygu 18 minute ah, hadday professional ma ahaan lahayd inta lacag u baahnaa. Hadday mar saasna tahayna, of course ina dadka u bixiyaan usoo banaan dhigayno ina daawadaan, laga rabo in lacag laga ii sheege, xogaa lacag laga helo, laakiin for the most waxaa loo sameeya for the culture, maaragtay. Anigu waxaan jeclahay, waxaan rabaa filin dhalinyarada Soomaaliyeed oo saaxiibkiis kaxaysan karo oo waddan kale ka yimid laakiin film khatar oo Soomaaliya ayaan soo daawanaynaa.
Maadaama filimkaagu subtitle lahay oo cid kasta fahmi karayso.
Subtitle lahaa, qof kasta fahmayo, sheekadana sheeka iska okay tahay, weliba fahmi karaan dadka badintood xataa. Marka saas yani niyaddaas ayaa igu jirta, maaragtay.
Dadka Soomaalida markay daawadeen filimkaagan, maxaad heshay feedback ah?
Wuu yar yahay, dad baa igu dhaha.
Wuu gaaban yahay.
Islaamo iyo wuu gaaban yahay, wuu yar yahay, maxaa wax weyn uga dhigi weyday, maxaad u badin weyday? Laakiin
Wax critique ma heshay xagga chatka oo kale? Critique waxaa ka wada dhaleecay.
Maya, wuu ogahay. Weli waxaan ku qoslaa, hal nin baa maalin ii yimi, wax kale aan ka sheekeysanayna, saasuu ii fiiriyaa, ii fiiriyaa, in adeer waxay kugu arkay buu yirahdaa mar kastaba. Ma garanayaan ku iri. Marka dambe uu yiri, haa, miyaan ahay yarkii ii sheegay ninkii ka sameeyey Ii Faarax oo filimka qaad ka sheekeynaya?
Faarax.
Haa, wallaahi wuxuu yiri, wallaahi waxaan malaynayay inaad noloshayda daawanaysay. Laakiin yani wuxuu ka waday yani sheekadan anaa iga qortay, anaa Faarax ah camal oo kale. Laakiin badintood waxaan ka helay, ii sheegay, positive, ii sheegay, reaction. Dad mooyaane oo yidhaahda Soomaalida maxaad u ceebeynaysaa iyo wax kale iyo, laakiin waa iska caadi, dadka waa ku oranayaan negative iyo positive iyo labadaba helaysaa.
Maxaad ceebeynaysaa, yani maxaad, Chatka dadka
Haa. Maxaa chatka ugu sameynaysaa? Dhib baan haysanaa, weli dhib baan haysanaa. Yacni annagoo dad yacni hoos yani Joogna ayaa rabtaa hadina hoosna na sii geysid.
joognaa.
Haddii Axmed, filimkan oo kale aad dhaqaale u heli lahayd,
Ha.
weli ma ka samayn lahayd isagoo dheer amba isagoo wey filimkan oo dhan oo complete ah, mawduucan jaadka aad filimka ka samaysay?
Ha, waa haddii Ilaahayno hadda maskaxiyan ahaan sheeka igu jirtaa oo exactly sida Faarax ma aha, laakiin waa filin dheer ah oo u baahnay inaan qoro, aan rabana inaan lacag ku raadsado haddii Ilaahayno. Laakiin wuxuu noqonayaa markaas filin ma aha ku saabsan Soomaali keliya, waa filin premiere dadka caadi u daawan karaan, yacni ka daawan karaan SF, shineemada caadiga ah, lacag la baxaan, saasoo kale ah oo distribution fiican leh. Haa, maskaxda igu jirtaa, waanan la halgamaya haddii Ilaahayno inaan sameeyo.
Marka Soomaalidana way ku jirtaa, qayb bay kasoo gelaysaa?
Haa, qasab Soomaaliga ku jirtaa. Ninka main characterka wuxuu noqonayaa nin Soomaaliya.
Okay. Daawadayaal, sida filimkii u daawateen, Axmedna wila joogaa. Waxaa jira Axmed wuxuu sameeyey filim kale imika oo uu jaamacadda amba Dramatiska Institute meesha ku jiro uu ku sameeyey filimkaas oo anigu aan daawaday qayb ka mid ah. Waan idin tusi doonaa runtii, laakiin intaanan u gudagelin filimka daawashadiisa, waxaan doonaya horta Axmed inaan maarata uu inoo sharaxa filimkaas wuxuu yahay iyo wax ku saabsan yahay. Waa filimkii labaad ee uu Axmed sameeyey imika oon runtii dadweynaha Soomaalida adduunka ku noole aanay runtii wax wara ka haynin. Marka Waryaa TV ahaan waxaan badanaa jecel lahay waxyaabaha kusoo kordha xiisaha leh inaan idiin soo gudbino oon idin tusno. Marka Axmed, filimkan dambe imika aad samaysay aan weli dhammaystirnayn, muxuu ku saabsan yahay?
Waa sheeko yaroo fudud. Waxay ka sheekeynaysaa nin Maxamuud la dhaho oo Soomaaliya. Marka laba meelood buu ka shaqeeyaa. Meelna waa dadka newspaperka maaragtay qaybiya, oo qaybna wuxuu ka shaqeeyaa meel maaragtay waxa waye clean, nin wuxuu ka shaqeeyaa iskuulkan tago camal, iskuulkan tago wuu ka shaqeeyaa.
Qaybiya.
Sheekadu ku saabsan tahay. Waa nin raba inuu reerkiisa halkan keensado. Adigoo u suurtogeli weyday markee dadkii soo gelin lahaa ayaa ku yiri lacag badan baan u baahannahay, lacagan un ahayn markee wuxuu hayayba hore u siiyey. Marka halkaas waxaa kasoo baxday dhibaato oo seebaan ku keenaa reerkeyga. Isku dayay inaan lacagana soo helo, wuxuu u tegayaa dad uu leeyahay ma caawin kartaan, ama meeshuu ka shaqeynayay maxay dhahaan Swedish waxay dhahaan förskott, maxaan lahaa ii sheegaya.
Debaji.
Ha, probio. Intaas isku daya laakiin u suurtogeli weyday. Ugu dambaysta computer qaali oo iskuulka meeshuu ka shaqeeyo yaalla ayuu go'aansanaya inuu ii sheegaya xado, bacdana booliiska ay qabanayaan. Marka sheekada saas ku saabsan tahay.
Axmed, filimkan adigaa matalaya ku jira kan dambe. Kii horena adaad matalaya ku jiray.
Ha.
Laba sheekana adaa qoray.
Ha.
Filimka dambe horta haddii dadka maaragtay na daawanaya ay si fiican u fahmaan, waxa weeye filim ka hadlaya nin Soomaaliya oo waddankan jooga bilaa sharciya.
Ha, bilaa sharciya.
Marka
Maya, si ahaan bilaa sharciya waa loo dareemaya, laakiin jawaab uma siin inuu yahay qofka macna maskaxiyan inuu ka fakera. Qaybna wuxuu qaadanaya inuu sharci haysto, qaybna wuxuu qaadanaya laga yaaba inuu dadka u di.
okay, halkaa wax dadka u diisay.
Ha, anu waxaan jeclahay sidii dadka inaan u daayo ha go'aan ka gaaraan waxyaalo badan.
Okay, iyagu go'aanka gaara markaas. Okay. Waxaan doonaya ku weydiiyey markaas haddii ay saa tahay arrintu, ninkan waa nin qaxootiya, ma laha markaa awood uu ku keeno xaaskiisii oo Afrika joogta.
Ha.
Marka wuxuu gelayaa shaqo inuu journaalka qaybiyu tuuro iyo inuu at the same timena masaxid ama maxaa la shaqada cleaninga uu ka shaqeeyo.
Ha, meel shaqada, ha, clinic ka shaqeeyo.
Marka filmku wuxuu ku dhammaanayaa ninkii computer marka dambe xado xaaskiina isu geli waaya miya?
Meeshaas waxaa laga dareemayaa ahaan anu waxaan jeclahay dadka inay filimka daawadaan, laakiin markii haddii Ilaahayno aan maray noqotaba ahaan ugu dambaysta waxaa laga dareemayaa in ay xaaskii imanayso kale Yurub, laakiin asagiina booliiska yacni qabteen. Allahu aclam haddii la celinayo iyo waxay ku saabsantahay markaas qofka suu asagu u arkay inuu yahay inuuna haysan waraaqo uu waddanka ku joogo. Hadduu waraaqo waddanka ku jooga haysan waa la celinayaa. Marka xaaskiisa waa imanaysa, asna waa la celinayaa.
Waan gartay Axmed, anoo hadalka kugu sii badin, laakiin ujeedada filimkii hore garanay, laakiin ujeedada filimkan dambe maxay tahay? Messageka amba waxaad rabtid dadka inaad u gudbisid maxay tahay ee ka dambeeya filimkan dambe?
Mar kastaba waxaan kuu sheegay waxay ku xiran tahay macnaha haddaadan awood ama aad xoolaa ama waxaad u haysid aan u hayn film aad rabti inaad samaysid, wax u dhow ayaa samaynaysaa. Aniga sheekada ahaan waxay ka timi waxaan akhriyey newspaper Sweden, gabar Soomaaliyeed rabtay in ciyaalkeeda loo keeno. Marka maaqan dadka hadday dadweynaha la socdaan, sharci baa yimi Sweden oo ah dadka ii sheega raba Soomaalida ah ama Ciraaqiinka raba dadkooda inay keensadaan ma keeni karaan hadday haysan baasaboor ay dowladdu soo samaysay. Soomaaliya marka dowlad ma aha. Marka xaggaas waxaa laga joojiyey, dadkii ma keensan karaan dad. Haddaanu maanta soo guursado, ii sheegay, naag soo guursado Soomaaliya ma keensan karo, markii waxaa loo baahan yahay baasaboor.
Basaboor. Basaboorna ma jiro dowladii.
Baasaboor dowladda ma jirto. Waxay ku leeyihin dowladdii hore 1992 dowladda dhacday waan baasaboor ka heli karnaa, maanta maya. Marka naagtan waxay rabtaa in gabadhan ciyaalkeeda inay keento, ay leedahay DNA test iga qaada aan intusa inay yihiin ciyaalkayga. Maya la yidhi. Marka xoogaa way iga xanaajisay, yacni dhibkaas qoftaas rabtaa in ciyaalkeeda loo keena bas laha. Marka filimka film waxa waaye criticize ku sameynaya the Swedish society bes ahaan. Dadka yacni waxay ku qasbayaan inay sameeyaan marka qaarkood, yacni adugu annagu dadka qaxooti baan nahay, waxaan u nimi nolol, yacni waxaan u nimi ii sheegay inaan nolol fiican aan helno. Marka ma aha in dad dhib toosan, yani dad dhib ku jira in dhib kale la sii gasho. Waxay ahayd xoogaa loo fududeeyo ama wax loo sameeyo sidii ay reerkooda u keensan karaan halkan. Marka filimka waa film criticize sameey siinaya waddanka Sweden.
Mala jawaabtidaas waxay ahayd in la yidhaahdo kuwan immigrationka laanta socdaalka yidhaahdaan idma keenayno.
Ha ha
Inta la leeyahay basaboor xoogaa.
brobio wax dhan bay ahaan lahayd, laakiin ha anigu kolley waxay filimka waxay iga tahay criticize Swedish society bas laha.
Filimka ma laga yaabaa in aad laanta socdaalka laftigooda aad u dirtid ay daawadaan?
Film ka hor oo la dhaho Evig Immigrant ayaan sameeyey oon cod lahayn mar keliya, aniga yar kale. Anna marka
Imise film baa samayso aanan ogeyn? Filmada way badan yihiin. Hadda laba ma Faarax.
short waxa mid kaas waxa waaye 3 minute buu ahaa.
Okay.
YouTube waa ka daawan kartaan. Evig Immigrant haddaa qortaan waa la helayaa, waa arki doontaan.
Waa la helayaa.
Laakiin waxaa la yidhi immigrationka ma siin kartaan, oo markii ugu dambaystaha waxay ku saabsan tahay inuu xabad la geliya meesha.
Okay.
Marka dadku way ka baqeen xoogaa yar.
Muxuu ka hadlaya markaas? Muxuu xambaarsanaa?
Sidii oo kale.
Qof cadhaysan.
Qof caraysan oo may reerkiis kuma maqleen ninkan shaqsiyan bay ahayd markaas.
Reerkiis ka maqan yahay.
Waa nin rabay in ha nin rabay in inuu joogo Sweden oo loo diiday yacni.
Personally
Marka waxaan arkaynaa anu documentary baa jira, Journey to Hell baa la lahaa.
Journey to Hell wuu jira, haa.
Ha, waa ma aqaan dad badan hadday daawadeen. Waa ninka Faransiiska soo tusay dadka Soomaalida oo doonyaha soo raacaya ilaa Yemen. Dhibka maaragtay matagga iyo waxaas iyo sawirro meeladan ka soo qaaday, yani ninkaas dhibkaas soo maray inuu halkan yimaado, maantana waa la celinayaa. Marka wuxuu go'aansaday maya, ilama celinayo. Waa film yaroo 3 minute bas le. Kaasaan noocan u dira migrationka, laakiin waxay u arkeen in xabad la galay meesha.
Haddii Ilaahay idmo, waxaan rabaa inaan raadsado kan 3da sano ah oo u malayn chance weyn aan haysto inaan soo galo. Haddii kale waxaan jeclaan lahaa haddaan helo intaan u baahnaa lacag ahaan inaan ku sameeyo film weyn ba dheer, markaas aan u baahnayn ba inaan iskuulka tago. Horta ilaa qofku go'aansado mooyaane uu dhaho walaalkii filimkaan sameeyey waa filin yani kasoo qaad Cali Cawrale, film waxa waaye sheeko yaroo macaan oo aan u baahannahay in wax laga sheekeeyo saan hidiya dhaqankeena aan wax uga bedelno. Haddii aad marka ka iibsatid copy, waad tirahdaa anaa iibsaday, lacagtaasa kaga iibsatay, berito sheeko kale ku sameynayaa, idhig ama idhaqo waa sidoo kale. Markee yacni say u wadaan oy meel aan horumar uga gaarno, markee waxyaalo fara fiican oo aad iyo aad u fiican. Anigu hadda filimka aan maskaxda ku haysto aan isleeyahay Ilaahow mar keliya Haa, ku hergeli, waa asxaabta.
ku hirgeliyay.
Aad iyo aad baan ugu kululahay hal asxaabi inaan maalin sheeko ku saabsan kaga sheekeeyo. Filimka Arsaala maaqama haddaad daawatay oo kaga sheekeynaysa Nabi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam sheekadiisa.
Sal alay slam, ha.
Yani cajaladaas haddaad copy ku samaysatid, seebaan u hirgelin yani seebaan ugu samayn karnaa sheekooyin kale oo waxna taraya? Marka qofku waa inuu go'aansadaa oo dhahaa haddaan maanta iibsado, walaalkay waa caawinaya si uu u sameeyo sheeko kale aan u baahannahay. Waa inaad taas go'aansataa. Laakiin haddii aad tuugnimada wadaysid, taas waxaan hayo oo lagu joojin kara ma jirto.
Bas ani waxaan runtii aada uga helay filimkan Cali Cawrala oo runtii si fiican moderna u sameysan, haddana basic ku xiran sheeko Soomaaliyeed, actorin wada Soomaaliya, haddana Africa lagu matelay. Qisaduna waxay qisa runtii wax jira oo mataqaana dhaca. Marka iminka filimkaas waxay ahayd bilowgii 2003da malaynaya markaan u arkay.
Wallahi, ha, ma xasuustaa.
Aad bay u fogeyd runtii. Marka filmo noocaas oo kale way iman lahaayeen, way socon lahaayeen. Marka waxaan malaynayaa dhibka jira waxa weeye dhaqaalihii, maadaama suuq aanu Soomaalida jirin filimkii. Taa haddaan ka gudubno, Axmed,
May, ana hal waxaan kuu sheegayaa, anigo yani aan u iri filmaanta waxaan u sameeyaa Swedish, macnaa Soomaali iyo dadkii raba. Markee meeshaas ahaan inaan iskuma xirin anigu.
Meel iskuma xirin Soomaalida.
Hal meel Soomaali iskuma xirin. Markee anagu hiddi iyo dhaqan uma haysano film ahaan, wax nagu cusub, laakiin insha Allah way isbedelaysaa.
Way iman doontaa.
Way iman doontaa, ha, mustaqbalka.
Kugu kalifay bilowgiiba inaad dariiqan martid aflaanta? Ma yaraantaada filmo badan daawan jirtay? Ma reerka, asxaabtaada, faamilkaaga filmada xiiseeya? Ma faamil waxaa ka timid tiyaatarka iyo maaragtay koonska ku xiran? Bal noo sheeg, Axmed.
Familigii kuma xidhno const ama theatre ama wax kale. Ilaa hadeerta aabahay wuu yaaban yahay, uu leeyahay waxaan maxaa ugu daba ordaysaa? Inkastoo alxamdulilah rabbilcaalamiin reer fiican Ilahay siiyo oo support garay siiya. Ilaa intaan yaraa filmaanta waa jeclaan jiray. Kama fakerin yaraanteyda in yani waa jeclaan jiray inaan daawado bes leh. Adiga iskuul waan dhiganayay caadi ahaan, waan weliba jaamacadda rabay wax kale inaan dhigto, ayaan arkay dad camera meel ku sameynaya. Maxaa sameynaysaan? Wuxuu yidhi film baan sameynaynaa. Xaggeesaan xagee laga sameeyey? Iskuulkaas. Waa raadsaday bes leh, waa soo galay 3 sano ka hor, hadda weli waa ku wadaa. Marka aniga waxaan u arkaa filimka in influence fiican uu leeyahay haddii si fiican aad ku samaysid. Marka maanta miidiyaha dad badan ayaa xukuma oo aan Muslin ahayn. Waa u baahanay inaan galno. Haddaan anagu isha isku dayo inaan sheekadeena annago aan sheegano, markii maalin kasta waa sheekooyin waxa laga sheekeeyaa, sheekadooda ay sheekaystaan, ay ka sheekeeyaan, laakiin sheekadeennii yaa nooga sheekeynaya? Marka waa inaan isku dayna. Horta markaan ka waday in anigu Soomaalida aan isku xirin sheekooyin ahaan, waxaan ka wadaa sheeko oo ay Soomaaliduna daawan karaan, Swedishkana ay daawan karaan. Adigu qofkii rabo, marka subtitles buu leeyahay, ama Ingiriis ha haato ama Swedish ha haato, qofku wuxuu rabo ku daawan karaa. Anigu marka waxaan ka wadaa Soomaalida, weli Soomaalidii waa la yani waan rabaa inay daawadaan. Hadday rabaan copy ku sameeya ayaga jiraan, Allahu aclam, ninkii xad iyo ha xado. Laakiin waxaan ka wadaa sheek yani aniga ahaan shakhsiyan Axmed iskuma xirin Soomaali bes inaan daba ordo. Marka film waa universal. Filimkaaga aad samaysid Wuuna daawan karaa qof kale, wuu ka heli karaa sheekadaas. Haddaad sheeko Soomaaliya gaar u samaysay, taasna waa wax kale mogtahay. Laakiin dadkan oo aad sheegaysid oo camerada iska wata oo wax sameynaya, laga yaabay asagu inay ka mid tahay inuu rabo maanta inuu bes ka sameeyo, lacagna ku yeelo oo magac ku yeelo ama waxa samaysto. Laakiin yarka yar oo daawanaya inuu dhaho, Anaa samayn doona mid ka fiican." Intuu daawado uu dhaho, "Wallaahi filimkan maaragt ma fiicna, mid ka fiican aan samayn doona." Ma u malaynaya suuqa ka xirayaan runtii, markee annagoo isku dayay inaan sameeyo filmaan Soomaaliya. Faarax waa hadda filmkan daawanay, meel iga xirtay, yani filmaantan ay dad kale sameeyeen, camera la ordaya, suuqayga ma xirin aniga. Aniguba shakhsiyan uga xiran tahay waxaan ku sameynayo besle mooyaane. Laakiin isku daya inaad si fiican u samaysaan. Anigu taas umaa jeclaan lahaa. Yani scriptka wadatid, sheekada haddaanan waqti saarin, cameras yani oo saasood gacanta ku wadid ku qaadaarto, laakiin sheekadu hadday macaan tahay dadku way daawan karaan. Laakiin sheekada haddaad ku samaysid sheeko yaroo buga aad mar kaliya rabtid inaad, anigu waxaan ka wadaa qof kastoo film sameeya ha sameeyo, ha ka fekerin amateur ama professional. Laakiin haddaad adigu isu aragtid inaad professional tahay, markaas dhibka taagan tahay. Laakiin haddaad u samaynaysid ahaan gaar ahaan leedahay dadkan waxba waxbay taraysaa, taasaa anigu ka igaga fiican qofka inuu rabo inuu magac ku yeesho. Maxaan lahaa?
Abwaan.
Abwaan weyn ayuu u baahan yahay.
Sax.
Afka ani hal sujuud waan iska ahay oo qurbaha kusoo koray. Afka, heesaha, waxyaala yani badan baa ku jirta aan anigu samayn karin. Marka tiyaatar ahaan oo Soomaaliya waxaan u baahannahay dad ii sheege scriptiga oo si fiican u qora oo Soomaali ahaana.
Dadkaas way jiraan kolley badanaa, laakiin malaa
Soo baabaxa de, maxaa meesha la fadhidaa? Wax qora, wax sameeya.
Malaa waxaa u baahnay.
Hadduu nin Soomaali meeshaas joogo maanta daawanayo, lacag badan haysto, rabo inuu film Soomaaliya rabo inuu sameeyo, Anaa jooga.
Soo baxdhe.
Baro programyaasha horta. Marka hore camera yar ma u baahnid wax weyn, mobiilkaaga xataa maaragta wadatid ayaa isku dayi karta inaad sheeko yar kaga sheekeysid. Baro programka la ii sheegay editingka lagu sameeyo. Baro si sheekooyinka loo qoro. Iskuulaa jira la raadsan karo, ma u baahna university noqdaan, iskuula ka yaryar. Anigoo taan kow kasoo bilaabay iskuulkaasuu ahaa, xabad ma oqoon si ii sheegay camera qof kasta waa naqaanaa si loo qabto, laakiin editing iyo sheeko si loo qora iyo codka sida loo qaado iyo scenariga maaragtay saan u fadhina hadda maaragtay waxbad kama oqoon, laakiin iskuulka i baray. Markii wiigii hal film baan samayn jirnay. Mar aad noqonaysid the director, marna aad noqonaysid qofkii qorayey, marna aad noqonaysid qofkii codka hayay, marna aad noqonaysid qofkii kamarada hayay. Meel kastaba waa soo tataabanaysaa. Saasaa fiican marka inaad soo samaysid, meel kastaba ka wardoon. Ha oran waxaan rabaa inaan director noqdo besle, ha oran waxaan rabaa inaan wax qoro le. Isku day kulli soo wada arag.
Saad u dareento.
Saa u dareentid haa, meeshaada hel. Markii laga yaabo inaad directing ku fiican tahay, laga yaabo inaan ku fiicnayn, laga yaabo inaad ku fiican tahay qofka inuu sheekooyin qoro inaad noqotid, laga yaabo inaad ku fiican tahay inaad qofka acti karno inaad noqotid. Adu waxaa rabtid maaragtay kulli isku daday, ugu dambaysta meeshaa rabtid waa gaari.
Hey, hey, you already know that pimpin'. Cash money breakfast where dreams come true. Yeah, somebody gon' die tonight. Hey, you already know that pimpin'. Hey, it's Cash Money Records, man, a lawless game.